Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax maanta ka dhacay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Warbixin umuurtaas ku saabsan Gaalkacyo waxaa kasoo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Inta la xaqiijiyey, 8 qof oo ay ku jiraan shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa dhaawacmay kadib markii qarax miino oo la geliyey fuusto qashina oo taalay bannaanka hore ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Xilliguu qarax uu dhacaya ayaa waxaa dowladda hoose wax yar ka horgalay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waxaana xarunta dowladda hoose ee ka bilaaban rabay shir u dhexeeya xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Qaraxa kadib ayaa goobta waxaa gaaray laamaha ammaanka, kuwaasoo bilaabay howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga. Sidoo kalena waxay xireen waddooyinka soo gala xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo oo hareero taagnaayeen saraakiisha ciidamada oo warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa ka dhacay afafka hore ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Saakay abbaara 3 saac iyo bar, 13-kii bishii 12aad, waxaa shaqaaqa ka dhacday eriyada dowladda hoose. Shaqaaqadaas oo ahayd dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa ay soo maleegeen, oo ahaa qarax gacan ku samaysa oo eriyada dowladda hoose meel ah la geliyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, muslimiintii iyo shacbiyaddii ee reer degmada Gaalkacyo Ilaahay waa ka badbaadshay dhammaan. Wax dhibaata iyo khasaara oo culays oo naga soo gaara ma jiraan. Garaafooyin buu ku aruuray, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo lagu adeegayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhallinyarada la khalday ee la yiri aabbihin iyo hooyadiin soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday. In la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabbihiin iyo hooyadiin inaad soo dishaan xal ma aha. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaan leeyahay hagartaas lasoo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay. Ilaahayna wax dhibaataa naguma yeelin. Ilaahay waa naga badbaashay dhammaan shacbiyadda iyo annagaba.
Guddoomiyaha ayaa sheegay in ilaa afar qof loo hayo qaraxii saaki ka dhacay bannaanka hore ee dowladda hoose.
Dadka loo qabta shakiga ilaa iyo hadda afar ruux baa loo hayaa. Baaritaankuna waa sii soconaya insha Allahu tacaala ilaa meesha ugu dambaysa biidni Illahi tacaala. Meel walbo gabaad laga dhigto waa looga daba tegi doonaa Ilahay idinkiisa. Sideed qofood baa garaafa kusoo gaartay, ayaguna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waa dhammaan garaafooyin wey. Dhammaan waxay ka koobnaayeen waardiyihii degmada iyo shaqaalaha dowladda hoose rag ka mida.
Sidoo kale duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Isxaal ayaa kormeeray qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii saaki ka dhacay Gaalkacyo, kuwaasoo ku jira xarumaha caafimaadka ee ku yaala Gaalkacyo. Libicajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Guddiga amniga doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Muqdisho uga furmay shir looga hadlayo amniga doorashooyinka dalka. Wariyaheena Cabdicasiis Oke ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirka guddiga amniga heer federaal ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Waxa uu shirkan socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxaana lagaga hadli doonaa arrimaha amniga, xaaladaha doorashooyinka dalka ee muranka ay ka taagan yihiin. Xubnaha shirka ka qayb galay waxay u badnaayeen booliiska federaalka ee Soomaaliya, waxaana ku jiray xubno ka socday booliiska AMISOM, militariga, wasaaradda amniga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shirka ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha amniga muddada 3da cisho uu ka soconaya magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Gaashaale Sadiiq Aadan Doodisho ayaa ka warbixiyey waxyaabaha sida gaarka diiradda loogu saarayo shirka lagaga hadlaya ammaanka doorashooyinka Soomaaliya.
Waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyayaasha iyo taliya xigeenada ee booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed oo iyaga xubno ka ah guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 beri, labada cisho soo socotaiyo maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13-ka bisha ilaa 15-ka bisha oo looga arrinsanayo amniga, diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2020 21.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran, assessment iyo qiimeyn uu ku soo sameeyey dowladaha qaarkood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ugu soo koorgal u kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2020-21. Shirkan maanta ayuu noo furmay, wuxuuna noo xirmi doonaa 15-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada AMISOM, police iyo military, dowladaha aan saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FEIT, oo xubnahooda dhammaantood guddigu ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationno qorshaha amniga doorashooyinka ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oon diyaargarowga amniga doorashooyinku sida ugu qurux badnaana loo diyaargaroobo loona qabto, si doorashada sanadkan nagu soo foodla ay u dhacdo diyaargarowga ugu wanaagsanaa.
Shirka guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka waxa uu ku soo beegmayaa xilli aad loogu muransan yahay xaaladda doorashada waddanka. Walaac fara badan ayaana laga qabaa xaaladda nabadgelyada dalka marka loo eego arrimaha doorashooyinka ee wakhtigan ka taagan Soomaaliya. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 3 cisho uga socday magaalada tan guddiga doorashooyinka qaranka. Maxamed Cali Weheliye ayaa ku eegaya warbixintan.
Tababarkan 3da cisho u socday guddiga doorashooyinka qaran ee lagu muransan yahay ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa waxaa lagu barayay guddiga doorashooyinka habraaca iyo waxyaabaha la xiriira doorashooyinka oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta musharaxiinta, sida ay dadka ugu garqaadi lahaayeen, cadaaladda iyo ka fogaanshaha eexda, ninjeclaysiga iyo cadaalad darrada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee lagu muransan yahay, Maxamed Xasan Maxamed, ayaa u sharaxay warbaahinta ujeedka tababarkan maanta loo soo gabagabeeyey guddigan.
Goobtan waxaa ku sugan hadda guddiyada doorashada ee Banaadiriga, guddiyada doorashada ee gobollada waqooyi, kuwa Galmudug, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Labada maamul ee guddiyadoodii inaga maqan yihiinna iyagana insha Allahu way inagu soo biiri doonaan. Sidan oo kale ayayna tababaradooda u qaadan doonaan oo u baran doonaan waxa looga baahan yahay. Markaan intaas uga sii gudbo tababarka, waxaad hadda dhammaystirateen wixii agab ah ee aad ku dagaalgeli lahaydeen ee aad ku qaban lahaydeen doorashada, oo ah qoraalka iyo qawaaniinta iyo habraacyada doorashadaasi idinka rabto. Waxa markaa aan idiin sheegayaa, wixii hadda ka dambeeya waxa aad u diyaar tihiin inaad fulisaan doorashadii, aadna ku noqotaan deegaanadii aad ka timaadeen. Waxyaabaha ugu badan ee aan sugaynaa waa in lasoo gabagabeeyo waxyaabaha farsamada ah ee weli ku xeeran habraacyadii doorashada, sidoo kale waktigii doorashada oo iyadana mar aan fogeyn si rasmiya ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ugu dhawaaqi doonaan, taasoo noqon doonta xilliga rasmiga ah ee waddanku doorasho u dareerayo, waana xilli inoo muhiima inagoo dhan. Saddexdii maalmood ee aynu halkan wada joognay ama idinkuba aada joogteen, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed ay eegayeen waa idinka, waa waxa dhawaq ka soo bixi doona, waa waxa marka aada noqotaan aada ku howlgeli doontaan. Aan mar kale idinku celiyo erey aan idin idhi maalintii furitaanka ee tababarkan, kaasoo ahaa inaydan ka tegin cadaaladda, in aad dadka aada u dhexda tihiin aada u kala samaysaan si garsoor xaqa ah oo aysan cidina cidda kale ku dulmayn.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Muqdisho maanta wuxuu kulan kula qaatay dhalinyarada uu ku matalo baarlamaanka maamulkaas. Waryaheena Cabdicasiis Oke ee warbixintan faahfaahinaya mar kale.
Kulankan waxaa lagaga hadlay baahiyaha bulshada, fursadaha shaqada, waxbarashada iyo midda shaqooyinka ee ku geedaaman bulshada iyo deegaanka.
Kursiga baarlamaanka Hirshabeelle uu ku matalo Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka isxog waraysiga ah waxa uu la qaatay Xildhibaan Soomane dhalinyarada waxbaratay ee beesha uu ku matalo kursigaasi, waxaana uu ka xog waraystay baahiyaha deegaanka iyo midda bulshada iyo sida wax looga qaban karo iyada oo la kaashanayo dhalinyarada xirfadaha iyo aqoonta leh. Injineer Aweys Maxamed Afrax iyo Shukri Isaaq Cabdi oo ka mid ahaa dhallinyaradii ka qayb gashay kulanka uu la qaatay Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane ayaa bogaadiyey dhiiranaanta mudanaha iyo sida uu kaga xog waraystay arrimaha ku geedaaman deegaanada iyo baahiyaha bulshada.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay casuumaadii oo noogu fidiyey xildhibaankeena Cumar Maxamed Soomane. Anigoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca dhalinyarada Jareerweyne, waxaan leenahay xildhibaan aad aad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa xildhibaanada si oo xildhibaanada kale inay ku daydaan Xildhibaan Maxamed Cumar Soomane oo ay u wacaan dadka ay matalaan, ay ku matalaan baarlamaanada sida Hirshabelle oo kale, si aan uga wada tashano aayaheena iyo waxyaabaha naga maqan. Maanta haddii la tirano waxyaabaha naga maqan, wax lasoo koobi kara ma aha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay madashan quruxda badan uu inoo fidiyey xildhibaankeena sharafta badan Cumar Maxamed Soomane. Aada ugu faraxsanahay haddaan nahay dhalinyarada kasoo kala jeeda beelaha waaweyn ee Jareerweyne. Run ahaantii waa markii ugu horeysay intaan aragnay baarlaman Hirshabeelle ee la dhisay ama federaal xildhibaan inoo yeerta ka dhalinyaro ahaan na dhaha waxaa ku casuumantihiin madal aan aniga idiin fidiyay ama gogol aan aniga idiin fidiyay, kasoo qayb gala, waxbaa idin weydiinaya ama waxbaa idiin sheegaya, sidee doontaba ha noqotee. Aada ugu mahadsantahay xildhibaane, waxaana rajaynaynaa booskii aad awal kaa filayna boos ka fiican inaad kasoo bixi doontid insha Allah.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ee magaalada Muqdisho kula kulmay xubnaha dhallinyarada beesha uu kursiga ku matala ayaa ka hadlay ahmiyadda uu daarnaa kulankaasi.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo dhallinyarada beelaha Jareerweyne ee aan ku matalayo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muhiimadda kulankan aan isugu nimid waxay ahayd bal inaanu isku wareysanno kulankan. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii soo ajiibtay inay kasoo qayb galaan casuumaaddan aan u fidiyey. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Dabcan kulankan ma noqon doono kulankii ugu horreeyey, waxaa jiri doona kulamo kale oo aan isku wareysan doono dhallinyarada aan ku matalayo kuraasta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadii aan maanta ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa inaanu eegno fursadaha waxbarasho ee jira, inay isku xirmaan dhallinyarada beelaha Jareerweyne ee joogta gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaan istusinay in dhallinyarada, maadaama hadda baarlamaanka ay ku jiraan dhallinyaro badan oo aqoon-yahaniina, in dhallinyarada la siiyo fursado ay kaga mid noqon karaan siyaasadaha dalka marka loo eego dhinaca federaalka, marka loo eego dhinaca isteedyada ama maamulada kale ee dalka ka jira.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan aqoon isweydaarsi ah uuna soo qaban qaabiyey guddiga shaqaalaha rayidka ayna ka qayb galeen maamul goboleedyada dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koona ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulan socon doona 3 maalin oo aqoon isweydaarsiya uuna soo qaban qaabiye guddiga shaqaalaha rayidka ayaa waxauu ka dhacay Muqdisho, kaasoo ay ka soo qayb galeen xubno ka socday dowlad goboleedyada oo kala matalayay guddiyada shaqaalaha rayidka ee maamuladaasi. Xubnihii ka socday dowlad goboleedyada ee kala matalayay guddiyada shaqaalaha rayidka ee maamuladaasi ayaa dhankooda ka hadlay kulankan aqoon isweydaarsiga ah.
Waxaan ka mahad celinayaa fadhigan sharafta badan iyo hawshaan aadka u qiimaha badan ee guddiga ama guddoomiyaha qaranka guddiga rayidka ah ay diyaariyeen oo gobollada isaga yeereen guddiyadii ka shaqaynaya arrinta ayada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan dhihi karaa shirkan ama kulankan wuxuu astaan u yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay astaan u tahay. Sababtoy tahay, waxaan maanta ka koobannahay dhammaan gobolladii Soomaaliya markii laga reebo gobol aan wada garanayno ee asagana Ilahay aan ka rajaynayna inaan nala midoobi doono insha Allah.
Maalin oo isla joogno haddii Ilaahay idmo qodobo waxtar u leh deegaanadii aan ka nimaanay iyo dhammaan maamul goboleedyada shaqaalaha rayidka ay jooga. Wada shaqeynta guddiyada shaqaalaha rayidkaana aad ay muhiim noogu tahay.
Horena way u jirtay inay sii jiri doonto, waqti badanna aan wada qaadan doonaan waan rajeynaya insha Allah.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow Maxamed, isagoo sheegay inay tahay in la tayeeyo shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxyaabaha ugu muhiimsan inaan ka hadalno ama diiradda lagu saaro ayaa waxay tahay sida aan ku heli karnaa shuruuc ama habraacyo oo mabaadi'doosa waafaqsan oo shuruucda shaqaalaha rayidka dowladda ah. See lagu heli karaa? See mabaadi' aan iska hor imaanayn ku heli karaa oo horumarsan oo la jaan qaadi kara dunida inteeda kale? Waxyaabaha marka oo kulankan muhiimku yahay ayay ka mid noqon doontaa, iyo sidoo kale caqabadaha shaqaalaha rayidka guud ahaan haysta marka ay isaga gudbayaan marxaladaha shaqaaleynta loo fiiriyo. Haddii qofka ka shaqaynayo heer federaal u baahdo inuu heer dowlad goboleed u gudbo, nidaamka ugu fiican oo ugu gudbi karo isaga oo aan habraac kale uusan marin. Qodobadaasi waa qodobada ugu muhiimsan aan is leenahay hodhowdii in laga ka soo baxaan natiijooyinka ayaan rajaynaynaa. Intaa markii la isu geeyo waxay isu aruureysaa see ku heli karnaa ama loo soo saari karaa shaqaalo tayo iyo tiro leh oo isku dheelitiran, isla markaasna bixin karaa adeegyadii looga baahnaa hay'adda uu ka shaqaynayo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Suuqa Kilimani Mall oo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed ayaa laga furay xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Maslax Abukar Xaaje ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa gacanta ku haya noocyo kala duwan oo ganacsi ah, iyadoo beecsharada Soomaalida marba marka ka dambeysa ay kusii baahayso meelo badan oo dalka Kenya ka mid ah. Dowladda waxay u aragtaa Soomaalida inay kaalin wanaagsan kaga jiraan kobaca dhaqaalaha waddankan. Sidaa daraaddeed ayay qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku sugan u arkaan in ay sii xoojin karaan ka faa'iidaysiga noocyada kala duwan ee ganacsiga. Xaafadda Kilimani, gaar ahaan wadada Tigoni Road, magaalada Nairobi, ayaa ganacsato Soomaaliyeed waxa ay ka hirgeliyeen mool casri ah oo intiisa badan ay maalgashadeen ganacsato Soomaaliyeed, iyadoo ay soo bandhigeen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay moolkan iyo baahiyaha ganacsi ee bulshada uu ka dabooli karo. Qaar ka mid ah ganacsatadii aynu halkaasi kula kulannay ayaa waxa ay inooga warbixiyeen noocyada kala duwan ee ganacsiga ay halkaasi ka hirgeliyeen iyo fariimahooda la xiriira macaamiisha.
Business was challenging at first, to be honest, but we had to make amends with the brand. We got into making masks, we got into more of social media marketing, and then it just picked up from there. But it's been challenging for us and everybody else. So, but then I think we thank God for ourselves as well.
Magacayga Daawo Warsame Maxamuud. Moolkan waa mool cusub. Waxaan jecel lahay inaan ku soo dhoweyno hawo fiican, jawi degan, meelaan dhiiqa lahayn, meelaan wasaq lahayn, meel nadiifa, maasha Allah. Ku soo dhowaada. Soomaali badanaa yimaada, caddaan baa noo yimaada, madow baa noo yimaada, Afrikaanka kalaa noo yimaada, meel kastoo dhan waa looga yimaadaa. Intaan aqoonna waxaan jeclahay inay ku soo dhowaadaan oy noo yimaadaan oyna arkaan alaabteenna, beec cusub, beec fiican, beec jaban, maasha Allah, kuwa qaala, kuwa dhexdhexaada, wax walboo dhan way yaallaan. Ku soo dhowaada. Maqaad fiican baa ka furan, jawigeeda degan yahay, wax walba laga helaayo. Ayadana ku soo dhowaada. Kulligeenoo dhan waxaan jecel lahay inay ku soo dhowaadaan.
Moolkan waxaa hadda wuxuu furan yahay 6 bil, laakiin ana hadda 2 bilaa joogaa, bisha labaadaa ii socdo, maasha Allah. Aniga ma isdhehayna Kilimani yani businesskiis saas ah, laakiin waxaa ogaaday dadka waxay aaminsan yihiin Islii business customer laga helo, laakiin maasha Allah, laakiin intan caadi ma aha. Inta businesskiisa is amazing, waa aad oo u horeeya wallaahi. Yes, Soomaali badan oo ay imaadaan customerkeygana, like let's just say 95% Somali, yani dadka Soomaalida waaye, dadka Nairobi ku nool, ilaa iyo Soomaaliya u diraa, ilaa Hargeysa alaabta u dirnaa, ilaa Yurub, Maraykan, wallaahi meel kasta u dirnaa. Dresseskeena maasha Allah waxa waaye, aniga ma isfaalina baa la yaqaanaaye, laakiin dresseska qofkii barto horta dresska asturaad waaye. Haddii mar asturan tahay, I don't think inuu dhibaato kala jiro.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Weerar sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay dalka Afghanistan. Inta la xaqiijiyay, shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax iyo weerar ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan. Bam wadada dhinaceeda la dhigay ayaa haleelay gaadiid ay wateen ciidamada ammaanka oo marayay waqooyiga magaalada Kaabul, waxaana ku geeriyooday laba askari, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Sidoo kale kooxo hubeysanaa ayaa isla magaaladaasi ku toogtay xeerlaaliye maxkamad ka tirsanaa, kaas oo ku socday shaqadiisa. Booliisku sidoo kale waxay sheegeen weerar toos ahaa oo lagu qaaday bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska oo gaadiidka ay ku baareen, inkastoo aan lasoo warinin khasaaraha weerarkaasi ka dhashay. Guud ahaan saaxiib yaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaanle. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaa iyo nabadgelyo.